Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahaw. Waxaanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo sheegadee xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan sirtiisii idin siinay oo isa soo kor maray sharaxaaddii dheerayd ayaanu ku soo qaadan doonnaa caawa barnaamijkeenna. Waxaa soo raaci doona, ma arkaysee, qodobo kooban oo jaamacadda warkeedii soo raaci doona. Mar labaad iyo mar saddexaad marti kuma tihiin istuudiyaha wareega jaamacadda lugaysa, ardada lugaysa iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeyo. Waxaan ku horumaraynaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la sheegay in gacan qaad uu la kulmay maantay kadib markii guddi hoosaadka ee ma arkayse ay ismaan dhaafeen. Guddi hoosaad waxaa jira baarlamaanka u dhisan sida la sheegay. Marka guddoonka baarlamaanka markii ugu dambaysay gacan inay gaadhay iyo in kale annagu 100% ma xaqiijin karno, balse laakiin waxaanu ognahay in meeshaasi la isku dagaalay, gacan qaadna ma arkayse uu dhacay. Ha yeeshee inay isagu gacantu gaadhay aakhiradeena uma gadan karno, laakiin markii dambe qol inuu galay oo ma arkayse macnihi uu isku soo xiray, taasi waa xaqiiq. Marka baarlamaankii horta ma arkayse xaaladiisu waa sidaasi. Ninkii Doctor Abiib ahaa ayaana lagu kala qaybsamay iyo qaabka xukuumaddan Aadan Madoobe uu u difaacayo. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno si kooban, warku waanu kookoobi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Kulankii beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ma arkaysa international community-ga ee ku dhex maray Villa Soomaaliya maantay, isagana natiijadiisii ayaanu sheegaynaa. Horta kulankaasi beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku kala tageen. Xaajadiisu waxay ku soo dhammaatay salaan iyo kala tagay, waa la kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka faranjigii waa salaan iyo kala tagay. Maxaa la isku dagaalay? Maxaa lagu kala tegey? Qodobkaasi muhiim weeye. Beesha caalamka Villa Soomaaliya ayay ugu tagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida xasharaadkeena uu caddaynayo jaamacadda lugaysa SMC. Madaxweynuhu waxaa lagu yidhi: "Xasanow, gogoshii baan kaaga fadhinnaa, wadar ogol baan kaaga fadhinnaa, Soomaali u dhan tahay baan kaaga fadhinnaa, baanu kaa doonaynaa. 1da bisha iyo 2da bishana madasha waa taasi, wax kaloo ina maraya ma jiro. Soomaaliya haddaan dhaqaale ku dhiibaynay aanu garab istaaggannahay xukuumaddaasi, waxaan rabnaa inaad noo caddaysid macnihii gogoshaasi dadka ka soo qaybgalaya." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu yidhi Axmed Madoobe kama soo qaybgalayo gogoshaasi. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, waa nin aan doornayn, maxkamad waaran ay ku xukuntay, waa dembiile, waa criminal. Ina yuster waa criminal. Beesha caalamku waxay dhahday Axmed Madoobe wuu ka soo qaybgelayaa, waa qasab. Haddii shirkaasi Axmed Madoobe aanu ka soo qaybgelin, annagu ma taageerayno, bannaankan ka joognaa. Faranji haddii war laga qaadanayo iyo haddii war laga diidaayo, annagu warka rasiinkiisaa noogu imaanaysaa. Hadha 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 hadha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la weydiiyey sababta Axmed Madoobe criminal markuu yidhi, qaab uu uga soo qaybgeli karaa ma jirtaa baa la yidhi Axmed Madoobe shirkaas. Wuxuu yidhi hal qaab keliya ayuu kaga soo qaybgeli karaa Axmed Madoobe shirkaas? Sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi in doorashadii uu galay uu ka laabto, wax kama jiraan uu ku tilmaamo isagu, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay uu ka dhigo, ama habar weyse la'aan tukatay oo kale uu ka dhigo. Markaasi kadib ma arkayse sidaas uu kaga soo qaybgeli karaa. Waxaa lagu yidhi haddii doorashada uu ka laabto sidee buu uga soo qaybgelayaa? Dee madaxweyne maba ahan bee, markaas mandate maba haystee. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan u oggolahay hal sano oo kumeel gaadha. Copy and paste Farmaajo. Do you understand? Ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi 2 sano ee macnee, laakiin 2 sano u socdaa sidii Farmaajo oo kale, laakiin doorashadan ku noqoshadeeduu rabaa si meeshaasi loo qabsan karo. Already kaartooyinkii loo jeexay Jubbooyinkan iyo Mayland horaan kuugu sheegay, waa kugu sharaxay, looma baahna haddana inaan ku celceliyo in badan, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu yidhi hal sanaan u oggolahay Axmed Madoobe, sanadkaasi kumeelgaar baan u siinayaa, madaxweyne kumeelgaar ah oo Jubbaland ah. Isagoo wata sanadkaasi kumeelgaarka ah ayuu ka soo qaybgelayaa shirka. Waa in uu oggolaadaa doorashadii uu galay in ay eber tahay balcan baacuuri. Beesha caalamku waxay ku dhaheen maya, doorashadaasi waa xalaal, doorashadaasi waa macnihii positive, doorasho dadban bay ahayd, dalkaana doorasho dadban baan u doonaynaa. Xasanow, adiga xataa doorasho dadban ayaa ku soo baxday, haddana taasaan kaa sugaynaa. Dalkan hoobiyaha laysku socodsiinayo habeen iyo maalinba magaalooyinka, yacni doorasho qof iyo coda suuragal ma ahan. Sidaasi awgeed hadhaada intaad daysid, Axmed Madoobe shirka waa inuu ka soo qayb gala. Hadduusan ka soo qayb gelin, annaguna bannaankaan ka joognaa. Barey bartii bay fadhideen. Maya, ayuu yidhi Xasan, kama soo qayb galaya Axmed Madoobe isagoo madaxweyne 5 sano dooran ah. Wuxuu ka soo qaybgeli karaa isagoo ku meel gaadha. Xataa hal sano oo rasmiya uma ogolin. Hal sano oo madaxweyne rasmiya ma ahan, kumeel gaar buu ahaanaya. Saasaa warqadda loogu qoraya, waana criminal inta ka horreysa. Saas miya ahaa? Meesha macnihi aad marinaysid ayaan arkaynaa waay. Marka sidii baa lagu kala tegey warka beesha caalamka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii maantay beesha caalamka iyo isagu Villa Soomaaliya ku dhex maray. Intaas waad iga haysaa. Waaya, haddaan u noqonno xisbiga uu ii dambeeyaa dhanka ciidamada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa waa isla warrameen. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, Taliya Shuute, ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, darajada koowaad Shuute, kaasi hadda uu isqarqarinaya, guri buu isku xiray. Maxaa yeelay markii Aadan Yabaal isaga iyo Odowaa ay ka carareen, hawiyihiisii ay ka carareen ama hawiyahooda ay ka carareen oo Digil iyo Mirifle jilbaha ay u dhigeen oo ay difaaceen, Moqokori bay isku xaaqeen. Marka macnihii Shuute waa tii gacanta macnihii midi uu isaga xoqay, isla markaana uu soo duubtay. Kadibna diyaarad helicopter ah isaga iyo Odowaa ay ka soo qaaday Moqokori markay ciidamada Abgaal ay u qaxayeen Guriceel iyo dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu la kulmay, uu ku yidhi waa soo dhaawacmay Shuutow. Xataa ana sheekadii Fircoon waa taqaanaa. Fircoon ilaahnimuu sheegtay, rabbigii sarreeyaan ahay buu yidhi, waad ogtihiin. Markaasaa marka Ilaahay waxbuu dilaa waxnuu nooleeyaa, waad ogtihiin, subxaan Allah. Marka Islaam baa u timaadaa la yidhi isagoo hurda, Haamaanna albaabkuu fadhiyaa. Islaanta marka ri ka baktisay ayay wadatay. Markaasaa waxay dhahday ilaahay baan doonayaa, maxaad ka rabtaa? Ridaan inuu isoo nooleeyo. Markaasaa wuu dabaray, wuxuu yidhi baa la yidhi sida aan dhegaysanay waayo, macnii ridaan mid fayo wado, midaan iska dhaaf, Ilaahay wuu hurdayaa, hadhowdii markuu soo tooso ayaa macnii isagaa soo noolaysanaya, sida la sheegay waay mogta. Markaasaa marka Fircoonaa soo kacay, sheekadii u sheegay, Islaam baa timaaday, Baktiday waa ku dabere maanta, ma arkayse waa kaa. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi, war maxaad ii soo kicin weyda niyow haamaanow, maxaa ii soo kicin weyda, waa u noolayn lahaaye. Markaasaa marku wuxuu yidhi, xataa ana, xitaa ma anigaad igu dayaysaa niyow, ciyaartan waan isla ognahay, ilaahay ma tihid, futa ku xaaraa tahay, haddana ma anigiya. Marka Soomaalida in badan bay isticmaashaa xataa, xitaa, xataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shuuto markay gacanta uu soo duubtay, xataa ana howlahan anaa ku shaqaysan jiraye, xataa anaa war Shuutow waa soo cararay, ceeb maahan, waxaan ahay naftii hore dhadhatiyaa suuqa u gashay, ma og tahay? Markaysaa soo cararay, ceeb maahan, waxaan anaa duubtay hadda kahor, isdeji bes. Shuuto meeshii ku ceeboobay, guriguu isku soo xiray. Marka maalmo marka la waayo, waa tan xalay kuu sheegay, wuxuu qorshaystay in ma arkayse fiidiyow uu iska soo duubo. Fiidiyowgii hore looga duubayna markuu gacanta iska karkaraayay oo uu iska duubayna, weriyaa daba socda, uu macnihi mar walba soo dhigdhiga sawiradiisii. Marka wuxuu rabaa inuu mar dadku ay meel kale ku mahsan yihiin, hal mar in baraha bulshada uu isu soo dhigo, macnihi uu isu soo saaro, macnihi waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadhadha. Laakiin kaba ku tukadaa u dhameeyey. Wuxuu yidhi cunugii dhannaha ahaa oo ma arkaysa awrka ku dhaanin jiray meeshaan muluqa ahaa iyo kii macasha weynaa, ha wanka macasha ii qabo, midida ii mari adigu, anigana dhiigga aan muusadee. Hadda ma fahmaysaa? Islaamo Shabaab ay dhawaan ayaan soo qabtuu yidhi beentiisii. Gabdho raxweyna inta $5 la siiyey si dadka mayga ku hadla Shabaabka loogu shaabadeeyo, Hawiyaha oo Shabaabka ah, Shabaabku ay keeneen mawjadda looga wareejiyo. Ma naag Shabaab qabaa adiga u dhowaan kartaa? Ma beenaan isu sheegaynaa? Shabaab Xamar guri la dhisaaba cashuur ay ka qaadaan. Shabaab dekadda magaalada Muqdisho ay cashuur ka qaadaan. Soomaalida runtaa u noolaato. Ma naag Shabaab uu ku moolaysto ayaad u dhowaan kartaa? Soomaali beenha loo sheegay, annagaa runta u sheegayna. Isku soo wada duub, Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynew tala ciidan ma jooge sidaan tala miya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamada furimaha ka soo saaray inta dhiman, Masagawaa iyo Ceel Dheer iyo Wargaadhi Tawfiiqoo lasoo qabsaday, soo dhaqaaji Odowaayow. Dagaal hala galaa la ogaa Soomaal. Annagu maxaa naqiinay? Gaashaanla hoose oo u dallacaya gaashaanla saraan ogeyn, laakiin hadda waxaan u joognaa gaashaanla sare oo u dallacayo gaashaanla hoose. Hoosaa loo dallacaya, hoos hoos hoos. Yacni ciidan furin dagaal galaya ayaanu ogeyn Soomaan, laakiin hadda waxaanu haynaa ciidan furin dagaal ka soo cararaya sidii qaxoontiga oo kale, marasta caruuraha iyo waayeelka gabowtida iyo ma arkayse dumarka. Aryaa dumar irmaaniyey kumanaan iyagoo ah, day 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 day, 700 ay ka soo carareen oo culimada lugaysa ah, iyagoo 8,000 oo askari ah. 8,000 oo askari waddan dhan ayaa nabad ilaalin loogu diri karaa. 8,000 oo askari waad ogtihiin Soomaaliyeed. Markaasaa 8,000 iyagoo ah ar yaa yidhaahdaa gabdha kufsada, gaaw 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 gaaw, maxaa rabtaa? Dheeraan rabaa. Bal wax ka dhe adiga noocaasaa kula jooga. Maxaa rabtaa? Dheeraan rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii la soo saaruu yidhi, he xaggeen geeyaa madaxweyne wixii dhiman haddii aan soo saaro? Wuxuu yidhi Xamar keliya aan difaacano. Xamar gooyaheeda ayaa la joogaa ee Xamar bes aan difaacano. Markaan mayga wuxuu dhahaa wal iska kooyi, wal iska kooyi, qaba qaba qaba, waa la ordi rabaa. Anaa ku dhahay hadda hadha hadha way xaaladda. Hahey, Madaxweynaha aniga mar horaa la iqaluu yidhi. Madaxweynaha siduu Aadan Yabaal uga soo cararay baa kasal ah. Diyaaraddii buushbuushka ahayd, ushii dheerayd uu ka soo cararay, waad ogtihiin. Cimaamadiisaa biibtay. Ka dhab waay. Ani awalaan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud furintan dagaalka waa beentii aan ku dhahay Soomaaliya. Waa beentii. Waa beentooda. Abgaalka wuxuu dhaha waa beentooda. Waa beentooda. Waa beentii. Ma soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa baa la toogto, isagaa soo cararay ile. Ya isaga sooma cararin markuu Cadalle ka degay, odayaashii Abgaal uu baxareeyey, ma arkaysa hadda la khalkhalay, Xasanaa soo dhawaysayn la yidhi, sooma dhihin dib loo noqon maaye aniga iyo wasiirada xildhib, ma arkayse daalimka dulmiga weyn ee ma arkayse la degay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, dadkii iyo diintooda, dunyadana ku dar. Marka isku soo wada dub, Xamaraan ilaalinaynaa buu yidhi. Hadha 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 wal iska kooyi mayga saasuu dhahaa. Shabeel baa i koray, hee ma dhuusin beendheh, saasay ahayd. Waayo, waxaan u gudbaynaa xogta xasaasiga ah marka Villa Soomaaliya. Arrinta xisbigan waan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd shalay miya. Waxaan ku dhahay xisbi ayay dhisayaan, waa ku dheeraaday. Xisbigii Damuljadiid ayaa la burburinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Qoorqoor ku soo biir, Gudlaawow ku soo biir, Lafta Gareenow ku soo biir, Robow ku soo biir, Guddoomiye Aadan Madoobow ku soo biir, Guddoomiye Cabdi Xaashiyow ku soo biir. Dhammaan xisbigaasi ayaa waxaa guddoomiye ka noqonaya madaxweynaha. Waxaan dhihi lahaa Xamse, ra'iisul wasaaraha waxaa hogaaminaya madaxweynaha. Ma arkayse macnihii shanta golaha sare ama 25-ka golaha sarea loo dhisi. Golaha sare waxa weeye ayay ka mid noqonayaan garanuugta yacda iyo waxaasoo dhan. Sidaasaan idiin sheegay. Su-aasha marka sheegada waxaa weeye, xisbigii ma la sameeyey loogadiisi mise lama samaynin? Adinkaa inooga jawaabaya. Haddii aan la samaynin, been baa sheegaysaan idhaha. Waa kana loogadiisi waa la sameeyey. Gorgor baa la soo qaatay. Gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyayaa raq intuu dul joogo hilibdaydayaayo dantaydiiseeje haddaan adiga ku diray daandaansoo durbaleegeed xambaar. Fiiriya, waa kaa loogadii way sameeyeen. Waxay ku qoreen xisbiga Barwaaqo. Oo Barwaaqo ayaa ku taqaanaa Soomaaliyey, dadka siyaasadda dhiraandhiriyow, xisbi Barwaaqo la yidhahda ayaa ku taqaanaan? Barwaaqo ayaad ku taqaanaan. Waxaa laga soo koobiyeeyey xisbigii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Mudane Abi Axmed, ayay ka soo koobiyeeyeen. Ha curin male nimankan. Fiiriya, waxay ku qorteen Barwaaqo Political Organization, urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waayahay, Barwaaqo sidee buu u yaallaa? Waa kan Prosperity Party, xisbiga Abi Axmed. Intee in la eg ayaan wax dhaadhaajin doonnaa? Intee in la eg ayaynu wax dhaadhaajin doonnaa? Dhegaystayaal, daawadayaal, waay xisbigii aan ku barayaa marka. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii ku lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Xisbiga Barwaaqa wuu noo dhisay. Bashbash iyo barwaaqo gaadhni. Kow, hogaamiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel waxaa lagu sameeyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha xisbiga Xamsa awal lagu qori rabay waa laga beddelay. Guddoonka xisbiga waxaa laga dhigay Mudane Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Damuljadiid yaa la beddelay.
Waxaa laga dhigay oo lagu qoray Cabdi Xaashi nimay dhahaan Cabdilaahi.